Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan deg dega la qaatay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya, amar culusna duldhigay. Kenya oo noqotay dalka koowaad ee ku xadgudbay hawada Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo waraaqad digniin ah oo laga qariyay warbaahinta u dirtay xukuumadda Nairobi. Dowladda Itoobiya oo sheegtay in aanay Masar marnaba saldhig milatari ka furan karin xeebaha Somaliland. Cabsi xooggan oo soo wajahday shaqaalihii ka howlgelayay xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo qaar ka mid ah oo shaqo joojin lagu sameeyey. Iiraan oo weerartay wax loo ekaysiiyey markab dagaal oo uu leeyahay Maraykanka. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo faray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ilaalinta qarashaadka dowladda. Iyo Masar oo Ruushka ka iibsatay diyaarado dagaal oo gaari kara biyo xireenka Itoobiya ay samaynayso. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu kulan deg dega kula yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo kale ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliska Xijaar, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiil kale oo muhiima oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Ujeedka shirka ayaa ahaa sidii looga hadli lahaa isbeddelka siyaasadeed ee kusoo kordhay bilowgii toddobaadkan dalka Soomaaliya, kadib markii xildhibaanada golaha shacabku ay rideen xukuumaddii uu horkacayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Waxaa kulanka looga hadlay sidoo kale sidii loo qaadi lahaa gulufkii ugu dambeeyey ee dagaal ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab kaga qabsanayaan deegaanada ay ka xukumaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa kulanka diiradda lagu saaray sidii taliyaasha kala duwan ee ciidamada dowladdu ay uga amar qaadan lahaayeen oo keli ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama ay meeshii ka baxday xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sidoo kalena ay meesha ka baxeen wasiiradii amniga iyo gaashaandhigga ay horay u hoostagi jireen taliyaasha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka. Waxaana adag in macluumaad dheeri ah shirkaasi laga helo maadaama aan lagu casuumin warbaahinta. Hase yeeshee ilo kala duwan ayaa u sheegay Garaad TV in dhinacyada shirka ka qayb galay oo uu ka mid ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, ay madaxweynaha usoo bandhigeen sida ugu wanaagsan ee xilligan loo sii adkayn kara amniga dalka, maadaama lagu guda jiro xaalad kala guura. Fahad Yaasiin ayaa shirkaasi dartiis uga baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, isagoo taa beddelkeeda xaadiray Villa Soomaaliya oo uu ka dhacay kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo taliyaasha kala duwan ee ciidamada dowladda. Shirka madaxweyne Farmaajo uu la yeeshay taliyaasha ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lagu macneeyey mid ay dowladiisu kaga hortagayso suurtagalnimada in ay dhici karaan falal liddi ku ah amniga dalka, iyada oo laga faa'iidaysanayo qalqalka siyaasadeed ee uu dalku wajahay. Villa Soomaaliya ayaa dhaleecayn xoogan kala kulantay tallaabadii ay xildhibaanada golaha shacabku xafiiska uga eriyeen ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee dalka soo maray 20kii sano ee ugu dambeysay ee dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya. Waxay ahayd arrin bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba ka yaabisay kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay daqiiqado kooban meesha kaga saareen xukuumaddii uu horkacayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo oo mudaxileedka dowladdan oo gebagabo ku dhow islamarkaana ay u hartay wax ka yar 6 bilood, xilligan ay adag tahay in xukuumad cusub oo lasoo dhiso ay isbeddel siyaasadeed dalka ku samayso. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku adkaysanaya mowqifkiisa ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda ayaa doonaya in xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono ay dardargeliso howlaha ay baarlamaanku sheegeen inay ka gaabisay xukuumaddii hore, oo ay ugu horeyso arrinka doorashada iyo sidoo kale dib u xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab ka haystaan guud ahaan Soomaaliya. Waxaana dowladdu ay doonaysaa in mas-uuliyad weyn ay iska saarto amniga doorashada soo aadan. Kenya ayaa noqotay dalka koowaad ee xadgudubka ugu badan ku sameeyey hawada Soomaaliya intii ay jirtay xayiraadda ay dowladdu kusoo rogtay.
duulimaadyada caalamiga. Sida lagu baahiyey barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa laanta af Soomaaliga ee VOA-da, diyaaradaha laga leeyahay Kenya ayaa sameeyey duulimaadyo sharci darro ah tan iyo intii ay jirtay xayiraada caalamiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xayiraad kusoo rogtay dalka 18-kii Maarso, taa oo la xidhiidhay ka hortaga faafitaanka cudurka COVID-19. Hase yeeshee Kenya ma aanay tixgelin amarka dowladda Soomaaliya, waxa ayna diyaaradaheedu si dhuumasho ah iyo si toosaba isku dayayeen in ay ku galaan Soomaaliya, balse waxaa dhowr jeer dib loo celiyey dhowr duulimaad oo ay doonayeen diyaaradaha Kenya in ay ku galaan Soomaaliya. Waxay u badnaayeen diyaaradahaasi kuwa siday qaadka oo ka mid ah waxyaabaha xayiraada lagu soo rogay. Diyaaradaha dib loo celiyey waxaa ka mid ahaa diyaarad kusii jeeday Hargeysa oo siday qaad ay lahaayeen ganacsatada Kenyaanka ah oo ay doonayeen inay ka dejiyaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale hor istaagtay duulimaadyo kale oo ku wajahnaa magaalooyinka Kismaayo, Muqdisho iyo qeybo ka mid ah deegaanada Puntland iyo Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa dhiggeeda xukuumadda Nairobi u dirtay waraaq digniina oo warbaahinta laga qariyey. Waxaa la ogaaday in dowladda Soomaaliya ay warqad saxaafadda laga qariyey u dirtay Kenya, waxa ayna ahayd arrin ku saabsan xadgudubka ay ku hayso hawada dalka. Sida ay warbaahintu ogaatay, 13-kii bishii lasoo dhaafay waxaa si gaara diiradda loogu saaray dhacdo 9-kii Juun ay ku lug yeelatay diyaarad nuuca xamuulka qaada ah oo laga leeyahay dalka Kenya, taa oo xadgudub kusoo samaysay hawada Soomaaliya. Diyaaraddu waxa ay ka duushay Muqdisho iyada oo sheegtay in ay qof xanuunsan kasoo qaadi doonto magaalada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa la ogaaday in qaad ay kasoo qaaday Dhobley, islamarkaasina ay timid duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka macmalka ee Cisaley, halkaa oo qaadka gawaari looga soo daabulay. Ilawareedyo ayaa sheegay in diyaaradda ay dib ugu laabatay Kenya kadib markii ay soo geliyeen geyga Soomaaliya qaad fara badan, waxaana la helay xog ku saabsan in ay demiyeen aaladaha lagala socon lahaa halka ay diyaaraddu marayso. Warqadda ay dowladda Soomaaliya u dirtay dhiggeeda Kenya waxaa looga codsaday in ay shaqada ka ceyriso labadii duuliye ee waday diyaaradda xadgudubka ku samaysay hawada Soomaaliya ee sida sharci darrada ah qaadka uga soo daabushay Dhobley, kadibna uga dejisay garoonka diyaaradaha Cisaley ee duleedka Muqdisho. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dalbatay dhigeeda Kenya in ay joojiso xadgudubyada isdabajoogga ah ee ay ku samaynaysa hawada Soomaaliya inta ay jirto xayiraada dhinaca duulimaadyada caalamiga. Kenya oo dhaqaala burbur kala kulantay xayiraada la saaray duulimaadyada, khaasatan joojinta qaadka, ayaa waxa ay isku dayeysaa sidii ay qaab qarsoodi ah qaadka ugu beecgeyn lahayd gudaha waddanka Soomaaliya. Itoobiya ayaa Masar uga digtay inay Bariga Afrika guud ahaan ku yeelato saldhig ciidan oo keeni kara halis ammaan oo gobolka soo food saarta. Waxaana loo arkayaa digniintan in ay daba socoto wafdi ka yimid dalka Masar oo tegay magaalada Hargeysa, halkaa oo ay kula kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Itoobiya waxa ay sheegtay in Masar ay xor u tahay inay xiriir la yeelato dalkii ay doonto, balse haddii xiriirkaasi uu noqonayo mid xasilooni darro u horseedaya guud ahaan gobolka oo dhan iyo caalamkaba, loo baahan yahay in laga baaqsado. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, Dina Mufti, oo la hadlay wargeyska Nation, ayaa waxa uu sheegay in ay kaga digayaan dowladda Masar in ay ka digtoonaato iskuday kasta oo saldhig military ay kaga furanayso xeebaha Bariga Afrika. Itoobiya oo Soomaaliya ku wajahaysa tibixda istiraatiijiga ah ee loo yaqaano joogtaynta xaaladda jirta ayaa sheegtay inay xidhiir wanaagsan la leedahay Somaliland. Weli lama oga in Somaliland Masar ka aqbashay hindisaha saldhigga military, balse labada dhan ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen in ay wakiilo isdhaafsadaan Hargeysa iyo Qaahira oo ay xiriir wanaagsan yeeshaan. Waxaa markaa kadib Hargeysa tegay wafdi ka socday dowladda federaalka Itoobiya oo uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo rag kale, balse Danjire Mufti ayaa beeniyey in wafdigaasi uu halkaa u tegay walaaca la xiriira Masar. Waxaana muuqatay in Itoobiya ay qarinayso in ay wafdigaasi kala hadleen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Walwalka ay xukuumadda Addis Ababa ka qabto xiriirka Somaliland iyo Masar. Xukuumadda Qaahira ayaa si weyn u danaynaysa inay saldhig militari ku yeelato xeebaha Somaliland, si halkaasi ay kaga maamusho howlaheeda dagaalka, ayna u hor istaagto damaca dowladda Itoobiya ee Bariga Afrika ku wajahan. Si kastaba, dalalka Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan ayaa ku fashilmay inay heshiis kama dambaysa ka gaaraan biyo xireenka webiga Niil oo ay ku muransan yihiin, iyadoo oo weli xiisadu ay taagan tahay. Xiisada oo noqotay mid ay dhammaan dalalka gobolku ku lug yeesheen ayaa waxa ay dhalisay muran iyo isjiidjiid siyaasadeed oo ay kala wajahayaan dalalka ku yaala Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay xiisada u dhexaysa Itoobiya iyo Masar, hase yeeshee waxaa soo baxday in dowladda federaalku ay si hoose ula safan tahay xukuumadda Addis Ababa, taa oo ka caraysiisay dowladda Masar oo durba bilowday inay xidhiir hoose la yeelato Somaliland, una ballan qaado in ay kala shaqayn doonto sidii ay sumcad ugu yeelan lahayd caalamka. Taa beddelkeedana waxaa la sheegay in xukuumadda Hargeysa ay si hoose ugula heshiisay dowladda waddanka Masar in ay saldhig military ka siiso xeebaha Somaliland, khaasatan aagga Berbera. Haddii ay Masar gacanta ku dhigto saldhig military oo ku yaala xeebaha Somaliland, waxay taasi sii calwin doontaa xiisada labada dhinac, iyada oo iska horkeeni doonta sidoo kale Addis Ababa iyo xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday shaqaalihii ka howlgalayay xafiiska ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Qaar ka mid a shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wajahaya cadaadis badan oo dhanka shaqada ah, waxaana isi soo taraya wararka sheegaya in shaqo joojin lagu sameeyey intooda badan. Qaar ka mid a shaqaalaha oo aanu la hadalnay ayaa noo sheegay in xafiiska ay joogaan, balse inta ugu badan shaqadii lagu wareejiyey loona dhiibay dad cusub, halka qaarna si rasmi ah loo bedelay. Xubnaha xilka laga qaaday waxaa ka mid ah xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Axmed Nuur Maxamed Cabdi, waxaana lagu bedelay Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha. Shaqo joojinta ayaa loo sababeynayaa inay la xidhiidho khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa tan iyo markii shaqada laga eriyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa socday dadaalo ballaaran oo meesha lagaga saarayay dhammaanba xubnihii ka agdhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, iyada oo lagu amray shakhsiyaadkaasi in ay shaqada joojiyaan, xafiisyadana ay banneeyaan. Waxaa iminka walwalka ugu badan wajahaya shaqaalihii gaarka ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo isbeddel lagu sameeyey, inta hartayna ay ka cabsi qabaan in ay meesha ka bixi doonaan oo la keeni doono kuwa cusub. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa madaafiic ku garaacay wax loo ekeysiiyey markab qaada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Falkan ayaa ka dhacay marinbiyoodka Xurmuus oo Iiraan ay horay ugu hanjabtay inay xiri doonto. Weerarkan oo u muuqday dhoolatus military ayay dowladda Iiraan ugu magac dartay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Warbaahinta Iiraan ayaa baahisay muuqaalo muujinaya ciidamada Iiraan oo gantaallo ka tuuraya diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ah iyo madaafiicda goobta, balse ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ay ka war heleen madaafiicda ay Iiraan riday, taasi oo keentay inay heegan galaan ciidamada Maraykanka ee jooga saldhigyada Bariga Dhexe. Wuxuu u muuqday mid lagu cabsigelinayo ciidamada Maraykanka ee inta badan adeegsada marinka Xormuus. Ciidamada badda ee Maraykanku waxay sameeyeen dhoolatus iyo isdifaacid, waxa ayna wadeen howlgallo ay garab ku siinayaan saaxiibadooda, taasi oo sare u qaaday ammaanka maraakiibta mara badda, halka Iiraan ay samaynayso dhoolatus duulaan ah oo ay isku dayeyso in ay ku cabsi geliso Maraykanka, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada badda Maraykanka ee ku sugan Baxrayn. Wuxuu intaa ku daray in wixii Iiraan ay qaaday ay ahayd mid mas-uuliyad darro ah oo aan indhaha laga fiirsan karin. Sidoo kale, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay inay heegan gelisay ciidamadeeda ku sugan saldhigyada ay ku leedahay Imaaraadka iyo Qatar. Arrintan ayaa dhacday xilli xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay gaadhay meel xun, waxaana maalmo ka hor xukuumadda Tehraan ay diyaaradaha Maraykanka ku eedeysay handadaad lagu sameeyey diyaarad xamuul ah oo Iiraan ay leedahay oo maraysay dalka Suuriya.
Ilaa iyo hadda lama sheegin waxa sababay arrinkan oo u muuqda mid lagu cabsigelinayo ciidamada Maraykanka. Markabka loo ekeysiiyey kan maraakiibta iyo diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee inta badan kormeera marinka Xurmuus ayaa waxaa ka muuqday diyaaradaha kuwa dagaalka oo dhinacyada ka saaran. Marinkaasi ayaa udubdhexaad u ah inta badan maraakiibta shidaalka ee caalamka oo mara halkaasi, waxaana walwalka ugu weyn ee dowladaha caalamku ay qabeen ay ahayd in dhaqaalaha caalamku uu dhulka geli doono haddii Iiraan ay isku daydo in ay xirto ama ay carqaladayso ammaanka marinbiyoodka Xormuus. Dowladda Maraykanka ayaase sheegtay inay dhabarka u ridan doonto ammaanka maraakiibta caalamiga ah ee doonaya in ay maraan marinbiyoodka Xormuus. Dowladda Iiraan waxay iminka sheegaysaa in dhoolatuskan cusub ee ay samaysay ay xigi doonto dharbaaxo weyn oo kusoo wajahan Maraykanka haddii uusan joojin carqaladaynta howlgallada ay Iiraan ka wado Bariga Dhexe. Hase yeeshee, xukuumadda Washington ayaa sheegtay in Iiraan aan loogu dulqaadan doonin xadgudubyada ay ku samaynayso wadamada Bariga Dhexe ku yaala iyo sidoo kale argagixinta ammaanka marinbiyoodka Xormuus. Labadan dowladood ayaa haddii ay isku dhacaan waxa ay khatar gelin doonaan wadamada ku yaala Bariga Dhexe oo sidoo kale la kala safan doona labada dhinac. Hase yeeshee, Maraykanku waxa uu Iiraan u arkayaa dal quwad yar, halka xukuumadda Tehraan ay sanadihii ugu dambeeyey sare u qaaday awoodeeda, juhdi ballaaranna ku bixinaysay sidii ay Maraykanka isaga difaaci lahayd haddii uu weerar kaga yimaado. Xukuumadda Islaamiga ee Iiraan ayaa iminka sheegaysa inay awood ahaan isu filan tahay, iskana difaaci karto cid kasta oo soo daandaansata. Siyahayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa kormeer ku tegay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Siyahayaha xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ayaa maamulka bangiga kala hadlay dardargelinta shaqooyinka dowladda ay u hayaan iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Master Mahdi ayaa ku amray maamulka bangiga dhexe in aysan lacag ka bixin karin akoonka dowladda inta lagu guda jiro xaaladda kala guurka. Sihayaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sidoo kale maamulka bangiga ku ammaanay sida hufan ee cadaaladda ah ee ay ugu adeegayaan dadka Soomaaliyeed, isagoo oo sheegay in looga baahan yahay inay sii dardargeliyaan shaqooyinka ay ummadda u hayaan. Dhowaan dowladda federaalka ayaa amar ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in aan wax lacaga laga bixin karin qasnada dowladda inta lagu jiro xaaladda kala guurka, islamarkaana laga soo dhisayo xukuumad cusub. Waxaa taa looga gol lahaa in inta lagu guda jiro xaaladda isbeddelka aysan dhicin wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa lafdhabar u ah dhaqaalaha dowladda, waxaana lagu shubaa deeqaha caalamku ugu talagalay Soomaaliya iyo lacagaha kale ee canshuurta iyo daqli aruurinta dalka kasoo xarooda. Dowladda Masar ayaa Ruushka ka iibsatay diyaarado dagaal oo gaari kara biyo xireenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Macluumaad warbaahineed ayaa sheegaya in Ruushku uu guddoonsiiyey dowladda Masar raxan ka mid a diyaaradaha dagaalka ee casriga ee S-35. Maraykanka ayaa cara ka muujiyey heshiiskaasi kuna hanjabay in Masar uu cunaqabatayn saari doono. Masar ayaa diyaaradahan ay soo iibsatay waxay ugu tala gashay in ay kaga faa'iidaysato gulufka dagaal ee ay ka wado gobolka, ee ay ugu tala gashay in ay kaga hortagto Itoobiya iyo biyo-xireenka ay ka fulinayso webiga Niil. Isballaarinta awoodda militari ee Masar ayaa u muuqata mid ay tartan ugula jirto xukuumadda Addis Ababa oo ay ku loolamayaan gobolka, sidoo kalena ay isku hayaan biyaha webiga Niil. Waxa ay dowladda waddanka Masar dhowaanahanba samaysanaysay saaxiibo caalami ah, iyadoo oo heshiisya la gashay waddanka Ruushka oo ka mid a quwadaha ugu sarreeya ee caalamka. Lacag gaaraysa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa la sheegay in xukuumadda Qaahira ay ku qarash garaysay soo iibsashada raxan diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee lagu sameeyey waddanka Raashiya. Waxaa taa beddelkeeda ay sheegtay in xukuumadda Qaahira ay diyaaradahan u sahli doonaan in awoodeeda ay ka cabsadaan dowlada ay ka mid tahay dowladda waddanka Itoobiya. Itoobiya ayaa dhinaceeda waxa ay iminka wadaa soo iibsashada nuuc la mida diyaaradaha dagaalka ee ay Masar soo gadatay. Inkastoo xiriirka Itoobiya iyo Ruushka uusan sahlayn in ay diyaarada ka soo iibsato, haddana waxa ay isku dayeysaa Xukuumadda Addis Ababa in ay waddanka Maraykanka dalab u gudbiso. Maraykanka ayaa dhowaanahanba waday dadaal uu ku sheegay inuu kusoo afjarayo xiisada Masar iyo Etoobiya, balse waxa uu fashil kusoo dhammaaday kadib markii ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu si cad u sheegay in dowladdiisu aysan joojin doonin biyo xireenka webiga Niil, sidoo kalena aysan diyaar u ahayn inay gorgortanka gasho. Labadan wadan ee ku yaala qaaradda Afrika ee Masar iyo Etoobiya ayaa dagaal laga cabsi qabaa in uu dhex maro, waxaana dusha ka eegaya quwadaha waaweyn ee caalamka. Dadaalka Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo Midowda Yurub ee iminka ku wajahan xaluhelista xiisada labada wadan ayaa sidoo kale waxa uu ku dhow yahay in uu fashilmo, maadaama biyo xireenka buuxintiisa ay bilowday dowladda Etoobiya, sidoo kalena Masar ay iminka dadaal ugu jirto soo iibsashada hub casri ah, iskuna diyaarinayso weerar ay ku qaado Etoobiya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.